Kadib howlgallo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Awdheegle, ayaa waxaa markaas la sheegay in khasaaro xoogan Al-Shabaab halkaas lagu gaarsiiyey. Howlgalkan oo iska kaashadeen saaxiibada caalamka iyo dowladda Soomaaliya ayaana jabkaasi xoogan lagu gaarsiiyey, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Ciidamada gaarka ee Danab ee ciidanka xoog dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka ayaana si gaar ah loogu bartilmaameysaday dhufeysyada iyo gabaadyada Al-Shabaab ay ku dhumaaleysanayeen, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Qoraalka ayaa sidoo kale lasii raaciyay intuu howlgal ka socday ciidamada waxay dileen in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, iskugu jira horjoogayaal iyo maleeshiya tiro badan, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Godadkii iyo gabaadadii ay kooxdu ay isku dayayeen inay markaasi isku qariyaan ayaa lagu dumiyey duqeynta cirka ah, halka cutubyada Danabna ay gudaha u galeen goobihii cadowga ku sugnaa si loo xaqiijiyo guusha howlgalka, ayaa lasii raaciyay war-saxaafeedka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Xogta sirdoonka ayaa muujisay in Al-Shabaab ay u diyaargaroobeen siday iskaga caabin lahaayeen howlgalka ballaaran ee duufaanta aamusan oo ay ciidamada xoogga dalka iyo AUSSOM ay ka wadaan deegaanada Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa markaasi jab xoogan ku noqday Al-Shabaab kadib markii toddobaadyadii lasoo dhaafay si isdabajoog ah loogu jibiyey Sabiid, Caanoole iyo Bariire, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya oo looga hadlayay howlgallada ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Awdheegle. Howlgalkan ayaa qeyb ka ah dadaalada joogtada ah ee dowladda Soomaaliya ee ciidanka xoogga ay ka wadaan baalyiri sidii markaasi loo soo gabagabeyn lahaa Shabaabka weli ku dhumaaleysanaya deegaanada gobolada dalka, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafeedka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya oo lagu faahfaahinayay howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Awdheegle. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay soo afjaridda maleeshiyada Al-Shabaab ee weli dalka ku sugan, waxayna dowladdu heesta ku xariiqday in haatan uu bilaabanayo howlgal culus oo kooxda dalka guud ahaan looga saarayo, ayadoona saacadii lasoo dhaafay mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga ay gaareen gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale gulufka dagaal ee Al-Shabaab dalka looga saarayo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.